Hani Kaajal maxaa ku dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay oo walaashay, waa ka xumahay waxa dhacay. Ninkaasna waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa nin gabadha waxaas ku sameeyey. Eygaas eygu.
Ahey, iyadoo qaylinayso oo wax madow dhex yaaliina lasoo qarxiyo naagtaas wax madow. Haa, maxay iga galaani maanaa dhaadee, maxay isku asturweys?
Video baa aan arkaya luuqyada la iga soo dirayo oo aad iyo aad u naashnaashan. Ilaahay bay garu leedahay, qoftaasoo kale layskama soo qarxiyo. Wallaahi hadday wax ku siido iyo hadday ku wanaagsato, qof wax ceeba laga keena maba ahaynba. Wax ceeba anugu ma arag, anigu wax qurux badanaan arkay. Kar allay leeda, wax qurux badan baan arkay anigu. Ay waxa la ay dadku dirdirayaan waa arkay. Luuqa waxbayaan luuqa la iskaga dirdir, qof walba wax qarsoomaya uma jiraan. Waxaan arka laakiin wax wanaagsan ay ahay. Wallaahi wa bilaahi oo tallaahi, maba u malaynaynba, maba u malaynayn. Adigu ma aragtay? Ma aragtay adigu?
Hani Kaajal muuqaalkeeda weli ma arkin haydhihin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddaa luuqa kugu soo dira, haddaadan arkin luuqa isoo gal. Wanoosee dadku u rabaan maxaa waaye? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariyay, meesha qofka ceebtiisa la qarin jiray. Weliba arrintan hadda waa been. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka jira male. Hani Kaajal walaashay, gabar sharaf badan, marwo sharaf badan, qalbiga kaa ogsooni. Waryaa, war Ilaahay ka cabsadaniyo. Midda kale, lacalla qof xumaantii haddaad aragtay miyaad shaafini? Soo kii xadiisku ahaa, qofkii walaalkii cawradiisa qariya maalinta qiyaame anna cawradiisa u qarinaa? Soo kii ah xadiisku? Waa maxay Soomaalida hor yaacayso? Midda kale, garyaqaan iyo garmaleeley dad waaweyn oo ka hadlaya arg. Garyaqaan lama dhaha kan, anugu maba garanayo wuxuu yahay, gabdhaha meeg u qaataay. War waxa wax ka jira malaniyo. Hani Kaajal lama soo qarxin, walaa gabar kaloo Soomaaliyeed baan lama soo qarxin. Maanka Allah kaa qaaday, dad waaweyn baa tiine, cimri iyo caqli yeesha. War waxaan fiiraa, wax la soo qarxin ma jirto. Gabadha boqortooyada ah dadka ka xun yaa maxaa rabtiin in aragtaan?
Waaradan annaga ayaaba aragnay dee. Saakaan soo kacay. Saaka markii aan soo kacay waxaan arkay nin halkanoo inan googaradeeda saa ugu dhegan. Haye Faarax, adba kamaad xishoon, ana kaa xishoon maayo. Waxaan idin weydiiyey, inankan iyo inantan markay isku yimaadaan oo israadaan aroos kale ama seexda ama magaranaysa oo gurigooda salallahu baarik, waxaanaad waa la halkan baa la geliyey, san kalaa lagu sameeyey, waa la qarxiyey, odhodhodhodho, waxaanaad dhurtaan waaxay? Inankan iyo inantani mana xumo, dad xun ma aha, inankuna dadka ma caayo. Su-aashaan idin weydiinaya, maxaa idinku daba dhajiyey? Ma inuu idinka laydin fuulaa baad doonaysaan? Inanka inantu ay idinka raaxaystaan ayay idin wasee. Adigu Big Show waa lagaa raaxaysto.
Gabar caan ahaa lasoo qarxiyey, dadka muu sheegtay?
Wax lasoo qarxi ma jirto us.
Maxaa use? Naag caan ah aa lasoo qarxiyey. Haa, waa sheegaa, ani waxaan qarinaya male.
Waxba kama jirto.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, naag caana ee la dubeynaayo aa lasoo qarxiyey. Haa, oo bagdhe dhagdhe bagdhe bagdhe dhagdhe bagdhe bagdhe dhag looga haayo aa lasoo qarxiyey. Waxaan qarinaayo male ani. Yaa naagtaas waa naag la qaba hadda oo cunug yar haysato. Wax iga gala male. Waa hadlaa ani, afkayga anaa iskale. Wixii xana anaa haayo. Sowda maalmahan wee waxaa la dhahay xanta dhanka bixiyaa la dhahay, xan dhan ma soo gudbi kartidaa la dhahay. Weliba Nairobiana joogtaa. Wax iga gala male ani. Ayadaa waxeesay. Haa, xanta maku socona.
Beenta dhaaf, gabar lama soo qarxin, ninaa lasoo qarxinin oo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabaraa lasoo qarxiyey oo caan ah, weliba cunug haysato oo nin qabo aa lasoo qarxiyey. Laakiin waa raaxaysata naagtaas. Ilaaha ku dhaartay naagtaas alabaayay.
Reer commentiyaa la weydiinaa, anigi kaafisiyaa aaminaysiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaa, reer commentiyow, reer commentiyow, waraan iniin hayaa. Ba'ayey, waraan haayaa, waraan haayaa, alla waraan haayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waraan haayaa. War ma rabtiin?
Waxaa la yidhi Hani Kaajal baa lasoo qarxiyey oo la yidhi waa dhug. Kobshiinaan cabbaya, haddaanan kofii cabbin subaxii indhuhu ima furmaan. Indha yaryarood baan qabaa, yacyacood. Maxaa beenta gabadha looga sheegaya murwada? Wixii buuran oo keliya weyn Mahaniba wixii cad mahaniba naag xidigaha tirinaysa kow, laba, saddex oo wejigeeda markay qeybta koowaad ee filinka saa ay u soo jeesato la garanayo baad isku maqanti furaysaa. Niman waaweyn waxaan arkayay, niman waaweyn, Faarax waa jabay oo le annagaa aragnay, waxa weeye hani bay ahayd, waa kaa saasay samaynaysay. Faaraxow, goormaad la wareegtay shaqadii xalimooyinka? Waa sidee? Waa jabteene. Berigii aan reactionka bixinayay bilowgii sanadkii hore halkii aan marayay baad maraysaan hubsasho la'aan. Hama hubsataan? Anigu waan kusoo jabay walaa. Hubsiimo la'aan waa tan iga ooheysiisay, hubsiimo la'aan waa taan la soo cararay. Beri baan iskala soo carari jiray wixii lay sheegaba iyo wixii aan arkaba. Hadda waxaasi waa adeer, waa laga tegey. Qofka waa lasoo hubiyaa. Adigoon soo hubin qofka ha ku degdeg oo cardigiisa iyo sharaftiisa ha ku ciyaarin. Gabadha murwada ah ee la qabo ee haddana hooyada ah, been ha ka sheeginina. Midii sidii lo-du u ooyeysay sawirkeeda waa soo dhigi lahaa wejigeeda bilowgiisa, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed waa ceeb. Tan iyo taasina waxba isma dhaamaan. Yaa dadka beenta kala taga, beenta wax qurux badan oo dee la garanayo, mise intii cadaawadda u qabtay baa iyada ku shaambadaysay. Yaa oo haddii la keeno wax aniga bishintaas sare anugu waa u yarahay, bishintaas sare u yar ma aniga ma noqonayaa? Bala ku degtay sidii loodii oo qaylinaysa ilaabaa lo gaajootay baa loo malayaa. Xaggii kalena Nairobi bay dhug ka tirid. Sagal iyo Sucdi maxkamad bay u socotay maalmahan oo dhan. Xalaytoo shalaytooba laysoo afjaray. Xalay waxaa la yidhi Sucdi waxaa lagu xubsaday, xabsi baa lagu hubsaday. Wanaga aad u caqli badan Sucdi fideo bay sii duubatay, meel sii dhigatay. Markaa Nairobi la hadlay waxaa laigu yidhi way xidhay, maxkamad bay isla galeen, hadda way xidhan tahay. Fideogana yaa niyadaa sii duubatay. Waxayna ku eedeysan tahay kiiskii gabadhii gacanta gabadha Sagal ee wax laga geersiiyey. Maxkamaday keentay, xataa gabadha gacanta u duuban tahay. Sagal waa musiibo. Ilaa waagaa ilaa hadda gabadhu gacanta ma u duubnay. Waa arrintii Anfac weeye. Hadde arrintii Anfac waaba lagu heshiiyey oo gabadhii lacagta qaadatayba lama hayee. Idinku ma iska heshiisaan? Tol baa tiini, dhul gaalana waad joogtaane, iscafiya dee. Subax wanaagsan, imtixaan baan gelayaa, iisoo duceeye.